Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Suurat lxujuraat bilowgeedaynu ka qaadaynaa casharkan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tuqadimuu, ha kala horumarina go'aamada, bayna yaday illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaa kala horumartaan ma jire, ka dambeeya. Waataquu llaha ina allaha samiicun caliim. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wax walba uu maqlayaa, wax walba uu ogsoon yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tarfacuu aswaatakum, codadkiina kor ha u qaadina, fowqa sawti nnebiy, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam codkiisa ha ka sarraysiinina. Walaa tajharuu lahu bilqowl, hadalkana kor ha ugu qaadinoo ha ku buuqina, ka jahri bacdikum libacd, sida qaarkiinba qaarka kale codka kor ugu qaado, an taxbada acmaalukum, si aan camaladiinnu u burin, wa antum laa tashcuruun, idinkoo aan ogeyn. Ina aladiina yaguduuna aswaatahum, kuwa codkooda hoos u dhigaya buu Ilaahay, cinda rasuuli illaah, rasuulka agtiisa ee ka xishoonaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye imtaxana allaahu, Ilaahay uu u safeeyey, quluubahum litaqwa, qalbiyadooda Ilaahay wuxuu u diyaariyey, u safeeyey alla kacabsi. Lahum makfiratu wa ajrun cadiim, waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo abaalmarin weyn. Ina aladiina yunaaduunak, Nebi Maxamedow, kuwa kaaga dhawaaqaya, min waraa'i alxujuraat, maqsinadaada dabadooda, akharuhum laa yacqiluun, intooda badani waxba ma kasayaan. Walow annahum sabaruu, haddii iyagoo ay sugi lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, intaad u soo baxayso, lakaana khayran lahum, way u wanaagsanaan lahayd. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, in jaa'akum, hadduu idin yimaado, faasiqun binaba, mid aan Ilaahay ka tala qaadanayn hadduu war idinla yimaado, fatabayanuu, iska hubsada, an tusiibuu, lianlaa tusiibuu qowman, si aydaan qolo u gacan saarin, bijahaalatin, idinka oo warla-aan ku sugan, fatusbixuu, kadibna aad noqotaan, calaa maa facaltum, wixii aad samayseen, naadimiina, kuwo ka murugooda. Si aanay taasi idinku dhicin, wax iska hubsada. Suurat lxujuraat waa suuraddii 49aad, waana qur-aankii Madiine ku soo degay. Aayadaheedana sida aynu arki doonno waa 18 aayadood. Suurat alaadaabi waalakhlaaqna waa la yidhaahdaa, suuradda ka warramaysa aadaabta iyo akhlaaqda, oo waxay koobsatay ummahaat alakhlaaq wa usuul alakhlaaq wa dirwatu sanaami alakhlaaq, akhlaaqda waaweyn ee diimahoo dham inta badan ay sugaan iyo akhlaaqda usii qiimaha badan. Oo maalan haddii aynu dul marno ilaa sideed arrimood ayay soo bandhigaysaa. Marka u horeeya waxaa ummadda looga digay min alibtidaaci fi ddiin, diinta inay bidco ku soo kordhiyaan. Waa aayadda koobaad siday tilmaamayso. Aayadda labaadna waxay tilmaamaysaa aladabu maca arasuul, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa aayadda koobaad, aayadda labaad ilaa shanaad, aladabu maca arasuul, nebiga calayhi salaatu wasalaam sida looga edebsanayo iyo sida loo weyneynayo iyo sida xaqiisa loo siinayo. Marka saddexaad, aladabu maca almu'miniin, mu'miniinta aadaabta fiicana lagula noolaanayo, oo ah in warkana la iska hubsado, iimaankana la kobciyo, athar aliimaan loo fiirsado, iimaanka kolba wixii kuu kordhay. Oo aayadda lixaad ilaa aayadda sideedaad. Arrinta afraad ay suuraddu ka warramaysaa waxa weeye alislaaxu bayna almu'miniin waatadkiiru biukhuwatihim, in dadka mu'miniinta ah dabka ka dhex qarxa la baktiyo, la heshiisiiyo, aadna loo xusuusiyo waxay isu yihiin iyo walaaltinimadooda. Aayadda sagaalaad ilaa aayadda 10aad. Waxaa shanaad ay suuraddu soo bandhigaysaa taxriimu assukhr waalnabsi wallams, waxaa la yidhaahda isku dheeldheelka iyo isxaqiraadda in Ilaahay addoommaha uga digo, iyo dadka muslimiinta inay leeyihiin karaamaad, sharaf iyo mudnaan ay tahay in loo ilaaliyo. Oo aayadda 11aad baa saa sheegaysa. Malaha xun iyo xanta iyo isbasaasidda.
Macnaa in la isdabagalo, cawrada la dabagalo, arrimahaasoo dhanna waxaa ka digaysa aayadda 12aad. Waxa qeybta sideedaadna ay ka warrami doontaa tadkiiru nnaasi biaslihim wa ana taqwa asaasu tafaadul. Dadku inay Aadam, Nebi Aadam ka soo wada jeedaan, waxay ku kala laandheeraysan yihiinna uu yahay una laka cabsiga. Aayadda 13aad baa Ilaahay kusoo bandhigaya. Qodobka sideedaad ay suuraddu muxtawayaadkeeda ka mida waxa weye alislaam waaliimaan wa aatharuhuma wa minat ullaahi bihima, raadka ay islaamnimadii iyo iimaanku leeyihiin iyo inay islaamnimadii iyo iimaankuba yihiin deeq Ilaahay uu siiyo awliyadiisa. Aayadda 14 ilaa 18. Ugu dambeyn suuradda lix yeedhmaa ku jira, lix baaq ayaa ku jira. Shan jeer Ilaahay wuxuu u baaqay dadka mu'miniinta ah, yaa ayuha aladiina aamanuu. Cabdillaahi ibn Mascuud waxa uu leey mar haddaad baaqaa maqasho wax weyn baa soo socda, ama lagu farayo ama lagu diidayo, aada u dhegayso. Marka lixaadna waxau loo baaqay guud ahaan bani aadamka, iyadoo mar walba xilka la gudban loo sheegayo. Si kale haddii loo dhigo, qofka bani aadamka ahi waxa u nool yahay inuu noqdo qof muta'adib ah oo ka edebsada Ilaahay, rasuulka, mu'miniinta iyo naftiisaba. Intan aynu soo sheegnay markuu qofku la yimaado Ilaahay rasuulka ka edebsado, dadka alla yaqaanka ana ka edebsado iyo ummadda, macnaheedu waxa weeye wixii loo abuuray ayuu gartayoo naftiisiina uu ka edebsaday. Intan qofka laga waayey suu'ul adab ku dhaqmaya edeb daraduna insaan karaamo leh ma aha oo mudan, xagga dambuu ku hadhaya. Sidaasaa markaa suuraddu ay had iyo jeer u baahantay sharax aada u badan, laakiin waa soo koobkoobaynaa. Manhaj dhan bay xambaarsan tahay suurat alaadaabi waalakhlaaq. Dadkii muuminiintaabaa Ilaahay u yeedho, wuxuu uhi laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha kala horumarina qowl iyo ficil iyo qaraar. Qowl ha kala horumarin Ilaahay iyo rasuulka, ficilna ha kala horumarin aan lagu ogolayn, go-aanna ha gaadhin iyaga ka hor. Aayaddu markaa waxay la macnatay wamaa kaana limuuminin walaa muuminatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Kol hadduu Ilaahay wax yidhaahdo, rasuulkuna wax yidhaah, alkitaabu wa sunna, shayga ku sugan qur-aanka iyo xadiidka waxaan ahayn ha keenin. Ha odhanin haddii diintu sidaa tidhi hadda anigana sidana ila tahy, hadda annagana sidanay nala tahy, ama inaguna maxaynu yeellaa. Waxaa iskaga hadh qaanuun sharciga khilaafsan iyo camal bidco ah oo aada is leedahay Ilaahay ugu dhow, halkaa iska dhig. Wixii sharcigaa nebigu inoola yimi calayhi salaatu wasalaam, qur-aan iyo xadiidba ku sugan, waad ku xilbaxaysa. Wixii kale ka soo hadhayna haddii aad berbererido ama aad xataa danaysa inaad Ilaahay ugu dhowaato, wejigaa lagaga dhufanaya, waana ku naar mutaysanaysa. Si kale haddii aynu u dhigno, shaarica ayaynu ka edebsanaynaa. Markaynu dhaqmayno dhaqankeennoo dhan, wax cidda u sarraysa ee laga dambaynaya waa sharciga Ilaahay. Ila Ilahay hadalkiisiina waynu haynaa, hadalkii nebigana waynu haynaa. Waa arrin khilaafsan ummadaha haddu siday u dhaqmaan, oo dadku xagguu u badan yahay baa la eegaa. Waxa laga dambeeyo ee la qoro ee qaraarka noqdo ee lagu qowlaa waa dadku xagguu u badan yahay, akhariyatu naas. Taasaa sharci ummadaha looga dhigaa, nasku diidayaba waa taaba. Adaabtii nebiga lagaga edebsanayana Ilaahay wuu sheegayoo, oo marka uu noolaana waa laga edebsanaya, marka la siyaaranaya qabrigiisa la ag taaganyna waa laga edebsanaya, codka lama kor yeelayo. Sidoo kale siyaabaha nebiga looga edebsanaya waxaa ka mid ah marka sunnadiisa la akhriyayo inaan lagu buuqin ee la dhegaysto sida qur-aankaba loo dhegaysanayo, siday muxadisiintu samayn jireen, ardayda bari jire. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacd. Codkiina ha ka sarraysiinina ka nebiga, hala jahrin oo kor ha u qaylin codkaaga iyo hadalkaaga ka nebiga ha ka hooseeyo. Waa tawqiir iyo ixtiraam nebiga la ixtiraamayo oo fadligiisa la siinaya. Ilaahay baa qadariye, inaguna waa qadarinayna. Maxaa ka iman kara haddii taa la yeeli waayo? An taxbada acmaalukum waantum laa tashcuruun. Waxa dhacayoo buraya buu Ilahay yihi camalkiina idinkoon ogeyn. Marka haddii aad khilaafto sharciga, haddii aad Ilaahay rasuulka edabdarre kula dhaqanto, Camallo aad samayso wanaagsan baa laga yaaba inay kaa dumaan, oo caasinimadu cibaadadaada waxba yeesha. Marka cibaadadiidu si ay idinku hagaagto, camalka aad dhisaysaan caasinimada ka ilaaliya wey. Aayadahani wakhtigii ay soo degeen, sida Saxiixulbukhaari ku sugan, nin asxaabta ka mid oo la odhan jiray Thaabit ibnu Qays ayaa gurigiisa fadhiistay oo halkaasuu murugooday oo iska ilmeeyayoo nebigu maalintii dambuu taba wuxuu yidhi, mee asxaabigii Thaabit la odhan jiray? Waxa lay qalad buu fahmay amaba wuxuu codkaagu codku korkuugu qaadi jirayoo dabeetana wuu baqday. Qalad buu fahmayey inaan odhana, wuu baqday in camalkiisi sidan aayaddu ay sheegtay uu buray, oo dee wuxu uhi, wallahi codkaygaa nebiga ku qaadi kor ugu qaadi jiro, jahwari baan ahaa, nin cod weyn. Marka armaan aayaddaa soo galaa inuu ahlu naar yahay baabuu ka baqayaa u maleeyey. Markaa nebigu wuxu uhi, u yeedha oo u sheega inuu ahlu janno yahay, dadka jannada loogu bushaareeyo markaa noqonaya saxaabigaas. Intii ka dambeysay saxaabadu markay nebiga u yimaadaan adaabtan way raaceen, codkay hoos u dhigi jireen iyagoo ku dhaqmaya waxyiga oo dhaqan gelinaya. Ilaa uu nebigu idhahdo, maxaa tidhi, bal kor u qaad hadalka, may maqashiin jirin. Macnaheedu waxa weye jawaabta ficil bay ka dhigi jireen qur-aanka inay ku dhaqmaan. Dabeedna Ilahay wuxu uhi, ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah, kuwa markay nabiga la hadlayaan aada codka hoos ugu dhigaya, ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa. Ilaahay qalbigooda wuxuu u imtixaanay, bimacnaa u diyaariyey oo u sallaxay oo u saafi yeelay alla ka cabsi. Kol hadday amarkii Ilaahay qaateen, qalbigaasi waa qalbi Ilaahay ka cabsaday. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey inuu dembigana ka dhaafo, abaalmarin weynoo janno ana siiyo. Jannadaba waxa kaa xiga inaad amarka Ilaahay un qaadato, inaad adaabtaa wanaagsan ula timaadaad xaqiijiso. Waxaa dhacday nebiga waxa u yimi sala allahu calayh wasalam niman reer Banu Tamiim la idhaah. Rasuulkay soo booqdeen, waxbay ka doonayeen niman markaa la haystay iyo waxbay xoreynayeen. Isagoo xaafadaha jooga ayay intay halkaa xaafadaha dabadooda iyo aqalada dabadooda istaagaan ba waxay Muxamedow bay idhahaan, intay codka kor u qaadaan, waana Muxamed maysan dee reer miyigu yeedhaan had iyo jeer oo eriye furan bay iska joogaanoo waxay u barteen in codka kor la isugu qaado, la ismaqashiiyo, ka dudada jooga iyo ka qolqolka jooga iyo ka ardaaga jooga. Telefoon ile ma haystaane, telefoonkoodu waxa weya codka kor loo qaado wey, iyo ka kaynta jooga. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi daa le, qofku hadduu wax ku barbarana wuu ku weynaadaa uun. Soomaalidan aynu kala nahay codka naaqusa, markay ilaa dabadaha iyo dayuuradaha u baxaan way kusoo xiisadan horey usoo qaateen, miyigii bay kusoo qaybeen casharkan, marka laga kari maayo. Ka magaalada joogana kii miyigaa qaadsiiyey. Markaa ummadi hadday meel isugu timaado, inta reer miyigay way ka muuqanayaan markiiba, waxaana caadi u noqday. Xataa dumarkii baad yaabaysaa codkooda halkuu gaadhayo iyo buuqooda iyo qayladooda iyo sheekadooda aada maaragtay la yaabaysa. Kuwaasaa markaa Ilaahay uu ka hadlo, wuxuu ku tilmaamay in wixii looga baahnaa aanay yeelin iyo aadaabtii wanaagsadeyna nebiga laga edebsan lahaa sala allahu calayh wasalam. In aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Saa daraaddeed baa culimada qaarkood suuradda ay yidhahaan suuratu Bani Tamiim, magacana waa la yidhahdaa bay yidhahan, inkastoona dee ku sheegnay suuradda dhexdeeda, haddana waa qisadii ay aayaadkani ay ku soo degeen qoladaas ahayd. Kuwa xujuraadka dabadooda kaaga dhawaaqaya xaggooda dambe, xujuraadku waa maqsinadii nebiga oo masaajidka agtiisa ay ka dhisnaayeen xaafadaha nebigu. Kuwa halkaa kaaga yeedhaya intooda badani waxba ma garanayaan, waxba ma kasayaan. Laa yaclamuuna Ilaahay mu odhana, laa yacqiluuna buuri. Marka caqligu waa laba oo caqlu takliif wa caqlu lirshaad. Caqlu takliif waxa weeye garaadka uu qofku dee wax kala garanaya oo markaa xilkii wuu saaran yaho, dee qof waalan maaha. Waxaa jira qof iskaba miyir qabo, laakiin laysa cindahu caqlu rushd, agtiisa ma taalla caqliyadii habaysnayd ee hanuunka iska lahayd. Maalan imika marka axkaamta laga hadlaya waxaa la yidhaha qofkan kuma waajibin soomka iyo salaadu liannahu laysa cindahu caqlu takliif ma laho, dee wuu waalan yahay. Waxaa kaloo jira qof laga daayey shaqooyinka qaarkood, waana iska miyir qabaa, liannahu laysa cindahu caqlu rushdi, caqligii hanuunkaanu lahayn. Oo qof baa shaqooyin loo digaya, waxaa laleeyahay hebel kuma fiicna baac mushtariga iyo maamulka iyo Dhaqaalaha marka sharciga dhexdiisa waxaa loo yaqaanaa safiih, wa huwa maxjuurun calayhi, waa qof laga xidhay maamulka. Waxaa la leeyahay adiga waa lagu shaqaynaya, iska joogo, biilka qaado, weligaaba iska miyir qabo, iska cibaadayso, halkan reerka iska wado, laakiin tasarufkaa kaa xuno, rushdigaa kaa maqan. Marka macnaheedu maaha inay qoladani waalan yihin, oo hadday waalan yihin lamama canaanteenba, laakiin rushdigii iyo hanuunkii ayaa ka maqan, oo ay ka mid tahay taa adaabta wanaagsan iyo xadaaradda iyo reer magaalnimada iyo ilbaxnimadu. Markay qofka ka yaro maqan yihiin, waxa weye caqlu Rushdi baa ka maqan. Si uun markaa qofka dee arrimaha ka badowga ahi ama ka jaahilka ahi waa yaro naaqis arrimaha dhinacaa marka laga eego, sida qofkaa maamulkiisu xun yahay iyo tijaaradiisuba looga joojinaya arrimaha qaarkood. Wixii la gudbanaa rushdiga u keeni lahaa, caqlu Rushdi waxa u keeni lahaa tanuu ahaa. Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum wallahu gafuuru raxiim. Haddii ay sabri lahaayeen, iska sugi lahaayeen ilaa intuu nebigu usoo baxay, ila kolley salaad buu usoo baxaya, kolley ummaddu usoo baxaya, way u fiicnaan lahayd. Rushdi bay ku heli lahayen, caqliyad fiican bay ku heli lahaayeen. Marka haddaad aragto dad degdegaya oo hore usoo fadhay oo sabir aan lahayn, rushdigaa ka maqan, caqliyaddii rushdigaa ka maqan. Waa waxyaaba had iyo jeer innaga inagu keena inaynu laaluushka bixinno ama kuyuuga geli kari weyno ama wakhtiga aada leedahay aada sugi kari weydo. Ummaddana halkaa taagan waxaa laga yaabaa qofka reer miyigii markuu yimaado inuu is idhaahdo ma 100-kaa qof baad sugi karaysa, ama iskaga tag, ama ku qayli, ama lacag bixiyo xagga hore ka gal. Walow annahum sabaruu, sabir la-aantay ka mid. Arrin kalaa dhacday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam war baa loo keenay aan xaqiiqo ahayn. Warkiina go-aan khatara buu keeni gaadhay iyo in laysku dhaco. Kolkaasaa Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey iyada oo looga digayo war aan sugnayn in wax lagu saleeyo. Waliid ibnu Cuqba ayuu nebigu dirayoo qoluu yidhi xoolo ka soo qaado, wuu ka baqdoo dhexduu ka soo noqdayoo markaasuu nebiguna col u dirayoo qisadaasi way jirtaa, aad bay caan ugu tahay kutubta tafsiirka dhexdooda, laakiin ma sugna xagga sanadka qisadaas ayay leeyihin culamaau takhriij. Ee wuxuuna aayadda inooga muuqanayo uun in asxaabta dhexdooda uu ka soo baxay war aan sugnayn oo dadka qaarkood wareejiyeen oo khatar keeni gaadhay. Aayadduna cid khaasaba ha ku soo degtee, laakiin ku xisaabtanku waa caamuun. Ilaahay baa wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dadkii Ilaahay rumeeyo, hadduu idinla yimaado qof faasiqihi war aan sugnayn, iska hubsada. Fatabayanuu, caddaysta, wax cad ka dhiga. Qirooyinka sugan ama sabcada ama qaar ka mida waxay akhriyeen fatathabbatuu, iska hubsada oo hubiya warka, caddeeya iyo hubiya labadaba. Waxa ay aayaddu inoo sheegaysaa oo kale qofku hadduu sheego warar aan sugnayn wuu ku faasiqoobaya, looga qaateen noqon maayo, warkana laga dhagaysan maayo kol hadduu beenba sheego iyo waxaan xaqiiqo ahayn. Sidaa daraaddeed bay khatar badan maanta leedahay akhbaarta iyo wararka la wareejinayo ee weliba alaabta aada loogu baahinayana loo helay. Qofka baahiye war aan sugnayn tuxmal ila alafaaq, beenta loo qaadayo jihooyinka caalamka oo dhan, naar buu ku gelaya, ha iska hubsado. Wax sugan oo aan fitnana kicinayn ayuunbaad sheegi kartaa warka. Warku shuruuduu leeyahay haddii la baahinayo xukuumad iyo shacabba, waa inuu sugan yahay, fitnana aanu keenayn. Laakiin hadduu ummadda dhexdooda fitno ku keenayo, runba ha ahaadee, markaa waa la joojinayaa ama uu been yahay. An tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Sababta loo diiday baa Ilaahay uu cileeyuu inoo sheegayoo wuxuu idhi si aydaan u asiibin, aydaan u waxyeelaynin qolo idinkoo ka jaahila inay waxan qabaan iyo in kale. Kadibna marka ogaataan ha dhowto qoladan aa gacanta saarteen inaanay waxba qabin, waa ka murugoon doonta. Inteebaa dagaal badani uu ka dhacay dadkeenna dhexdooda, reer hebel waxaasay sameeyeen ama koox hebel baa waxaa sameeyey oo been ah. Markaasay idhaahdeen annagu fariidaanu naho, geesiyaal baanu nahayo, waagu nagama bariyo. Dabeetana masaakiintii warka looga keenay bay ku basiyeen. Warkii markii la dabagalayna waxa uu noqday in ciddan Gacanta la saaree la waxyeelay inaanay dhibaatana geysanin, cidna dilin, warkana odhanin. Kolkaasaa godobtii iyaga loo qabsaday oo magtii loo qabsaday oo dhibaatadii iyo foolxumadii loo qabsaday. Ciddii dhibkan geysatayna bannaankaasay iska joogtaa. Markii dambe xaqiiqadii ogaadeen bay farta dhexda ka qaninayaan oo armaan uu kaadina aanu hubsanno. Idan markaa degdega waxa la yidhaahda iyo hubsiino la-aantu waa badownimaday ka mid tahay, badownimada iyo jahliga iyo aqoon darraday ka mid tahay. Waxyaabaha hubsiinada la yidhaahdaana waxay ka mid tahay ilbaxnimada iyo aqoonta wanaagsan bay ka mid tahay. Haddaad aragto mujtamac degdega oo had iyo jeer tallaabo inay qaadaan ku degdega, nuqsaantay leedahay dee inaguna soo aragna, ilaahayna inooga dig subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu arkaynaa, waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Alxujuraat, aayadda 7. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waclamuu, waxaa ogaataan haddaa asxaabta tihiin, anna fiikum rasuula Allah, inuu rasuulkii Ilaahay idin dhex joogo. Low yudiicukum, haddii uu idinka aqbali lahaa, fii kaiirin min alamr, wax badanoo arrimaha u soo jeedisaana, lacanidtum, idinkaaba ku dhib mudan lahaaba. Walaakina Allaha, Ilaahay, xababa ilaykum uliimaan, iimaanku idin jeclaysiiyey, wazayanahu fii quluubikum, qalbiyadiinana iimaanku ku qurxiyey, wa karaha ilaykum, wuxuu idin nacsiiyey, alfusuuqa, alkufra, gaalnimada, walfusuuqa, alla ka fogaanshaha, walcisyaana, iyo dembiga. Ulaa'ika hum uraashiduun, kuwa dhaqankaale ama Ilaahay taa uu waafajiyo waa kuwa hanuunsan. Fadlan min Allaahi wa nicma, waa dheeraad Ilaahay xaggiisa ka yimi iyo deeq iyo barwaaqo. Wallaahu caliimun xakiim. Ilaahay baa wax walba ogsoona, shay walba meeshiisa dhiga ee ka qaata wuxuu idiin sheegayo. Wain daa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey ka mid, iqtataluu, ay dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda wanaajiya baa Ilaahay wi. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa, fain bagad ixdaahumaa, haddii midkood labadaa qolo ay ka gardaraato, cala alukhraata kale, faqaatiluu, la dagaalama, allatii tabgii, qaybta ama qolada gardaroonaya, xataa tafiya ilaa amri illaah, jeeray u soo noqoto kooxdaasi ama ummaddaasi Ilaahay sharcigiisa. Fain faa'at, hadday qoladaasi sharciga u soo noqotay ogolaadaan, faaslixuu baynahumaa bilcadli, cadaalad dhexdooda ku wanaajiya, wa aqsiduu, cadaalad sameeya. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilaahay wuxuu jecelyahay kuwa cadaaladda sameeya. Inama almu'minuuna ikhwa, dadka Ilaahay rumeeyey waxay yihiin oo keliya hun walaalo, iimaankay ku walaaloobeen. Fa aslixuu bayna akhawaykum, labadiinaa qayboodee mu'miniinta isa seegay dhexdooda wanaajiya. Wattaquu Allah, Ilaahayna ka cabsada, lacalakum turxamuuna, si laydinku naxariisto, naxariista Alle u heshaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa yaskar qowmun, qolayay ku dheeldheelin, min qowmin, qolo kale, casaa an yakuunuu khayran minhum, waxaaba laga yaabaa kuwaa lagu dheeldheelayaa inay ka fiican yihiin Ilaahay agtiisa kuwa kale. Walaa nisaaun min nisaa'in, dumarna dumarka kale yay ku jeesjeesin oo ay ku ciyaarin oo ay xaqirin, casaa an yakuuna khayran minhun, waxaa laga yaabaa inay kuwa lagu dheeldheelaya ee la xaqiraya ka fiican yihiin kuwa xaqiraya xumaynaya. Walaa talmisuu anfusakum, nafihiina ceebaynina. Walaa tanaabasuu, ha isugu yeedhina, bilalqaabi, waxaa la idhaha naanaysaha, naanaysta xun. Bi'sal ismu, magac baa xumaaday buu Ilahay yidhi, alfusuuq waa ka foolxumada tusinaya, bacda aliimaani, dadku intay Ilaahay rumeeyeen inay magacyo xunxun isu isticmaalaan, taasi way xunta. Waman lam yatub, ciddaan Ilaahay u toobadkeenine waxay samaysay aan ka soo noqon, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi dulmi bay sameeyeen, waa gardaran yihin. Waa aadaabtii iyo akhlaaqdii qiimaha badnayd iyo qiyamkii suubanaa ee Ilaahay uuna barayay subxaana wa tacaala. Oo diinta Islaamku waa diintaa suubanee saalix ee fiican, cidda raacdaana way wanaagsanaanaysa. Waa diin mar walba muqadasa oo aan eed iyo qallooc toona lahayn, ceebna loo soo jeedin karin. Laakiin dadka muslimiintii Hadday diinta raacaanna quruxdana yeelanayaanoo way fiicnaanayaan, hadday diinta fudaydsadaan ay ka baydhaanna ceeb iyo qalloocba way yeelanayaan. Marka waa in la kala saaraa diinta iyo dadka ku abtirsadaa. Diintu waa muqadas, ceeb ma leh, islaamkana waxba lagama sheegi karo diinta islaamka. Laakiin dadka muslimiinta dee kuwooda qalloocsan waa kan qur-aankuba wax ka sheegaya. Taa waxaynu uga jeednaa dadka ama munaafiqiinta ah ama gaalada ah markay doonayaan diinta islaamka inay duraan, waxay daliil uga dhigtaan dadka muslimka ee qalloocan. Markaasaa waxay dhahaan diinta islaamku waa tee, mata waxaan samaynaysa ee raggu waxaan sameeye ee caynkan wadaadadu sameeyaane, madaxdu sidan sameeyaane. Waxay kuu sheegayaan waa qaladkii dadka. Ilaa dadku macsuum maaha, waa khaldamayaan, oo inagaan arkayno dagaal iyo qallooc iyo fisqi iyo wax waliba uu ka imanaya. Marka qaladka dadku galay looma daliishan kara diinta. Islaam iyo muslim waa kala duwan yihin. Islaamku waa diin macsuum oo qalad lahayn, laakiin dadka muslimiintii way yeelan karaan qaladka iyo qalloocaba. Qalloodkaa iyo qalloocaasina waa ka Ilaahay uga digaya marka uu ka jafjafayo dhaqamadan jaahiliga. Asxaabtii buu Ilaahay la hadlo, waxa uu sheegayaa Ilaahay wuxuu u soo jeediyo, rasuulkuna uu faro sala allahu calayhi wasalam inay dantoodu ku jirto, iyagoo haba arkayeen sida kale inay door roon tahay. Waxaa dhacday mararka qaarkood nebiga calayhi salaatu wasalaam inay wafdigaa wufuudda qaarkood u yimaadeenoo Abubakar iyo Cumar ay kala ra'yi noqdeen. Abubakar wuxuu leeyahay qoladani way inoo timi, hebel madax uga dhig, Qacqac ninka la ydhaa. Cumarna wuxuu leeyahay mee ninka la ydhaa Aqrac ayaa ku habboone, madax uga dhig. Abubakar wuxuu leeyahay dee Cumaroo mala anuun baabaad ii jeedaa inaad ikhilaafto. Cumarna wuxuu leeyahay ma adigaa ikhilaafaya, soo adigan iga hor yimi adba. Nebiga agtiisay markaa ra'yiye soo jeediyeen, codkoodiina kor u kacay, mid walibana uu u arkay wax isagu uu danaynaya inuu xal yahay. Isagu muu danaysanayn, laakiin dee waxay ahayd ummadduunbuu u danaynayay. Marka iyaga laftigoodu waxyaabaha aayadahani saxayaan bay ka mid tahay, inkastoo markii dambe ay sasaamaxeenoo warkii halkii ku dhammaadayoo dee naxliga iyo nashuushadda innaga muranka inaga raaca iyaga ma raacaynin, ee horey baa laga saxayey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu tababarayaa isagoo ag jooga sida ra'yigooda ay u dhiiban lahaayeen, xoriyat ra'yi, xoriyat lqowl, intaba wuu barayaa saxaabada. Wuu iska aamusan yahi intaa ay niqaashayaan ay doodayaan, ilaa wuxuu u rabaynayaa ha dhowto wuu ka tegi doonaa nebigu oo wuu ka geeriyoon doonaa, iyagaa isku soo hadhaya. Hababku u bislaynayay ka mid ahayd xorriyadda ra'yiga iyo inay asxaabtu ku carbismaan had iyo jeer iyo qowlka. Markaa Ilaahay wuxuu ihi waxaa ogaataa nebigu inuu idin dhex joogo oo dheeraaday lahaayeen saxaabadu ridwaan ullaahi calayh. Low yudiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum. Waxyaabaha qaarkood oo soo jeedisaan hadduu odhan lahaa waayahay tiinaasaan qaatay, idinkaabay dhib idinku noqon lahay. Marka dantu waxay ku jirtaa Ilahay rasuulka waxa idinka yimaada, ee dantu kuma jirto ra'yigiina iyo idinku waxaad danaynaysaa. Mar walban sidaa weeyo, haddii asbaabtaasi asxaabta ahayd waa caam, wixii waxyiga ku sugan unbaa danteennu ay ku jirtaa oo Ilaahay baa garanaya o inoo dooraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha aad doonayseen la idinkama aqbalin, idinkuna kumaydaan adkaysanin, walaakiin marka hadal hore ay daakhil ku tahy arrinkiinii muu noqonina kii Ilaahay iyo rasuulkaa hirgalay. Sababtuna waxay tahay idinkuna waa qaadateen. Walaakina Allaha xababa ilaykum uliimaan, Ilaahay baa iimaanka idin jeclaysiiyey, qalbigiinana ku qurxiyey, waa qiimo weyn. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, gaalnimada, faasiqnimada, caasinimada, intaaba Ilaahay wuu idin nacsiiyey. Waa markhaatiga iimaanka arrimahanina. Qofku inuu iimaankiisu qaran leeyahay waa waxyaabaha muujinaya inuu jecel yahay Ilaahay rasuulku waxay jecel yihiin, oo amarka Ilaahay rasuulka uu qaadanayo, oo uu nacayo gaalnimo iyo caasinimo, intaaba uu nacaya. Haddii arrimahan laga waayana waxay sheegaysaa in iimaankiisa qallooc iyo qabashuu ku jiro. Ulaa'ika hum uraashiduun. Rushdiga iyo hanuunku waa ariiqu rushdi wa ariiqu lhawa. Dariiqa hanuunku waa kaa xallaa wixii wanaagsana Ilaahay rasuulku jecel inaad jecesho, Ilaahay rasuulku wixii ay naceenna inaad nacayso. Taasaa calaamadda iyo macaanka iimaanka iyo dhadhankiisa weeye. Sidaa Ilaahayba ulaa'ika hum raashiduun.
Fadla min Allaahi wa nicmatan, wallahu caliimun xakiim. Waa waafajina leh, yaa lahaa min nicma. Marka uu Ilaahay kuu dooro inuu diin iyo iimaan ku jeclaysiiyo, gaalnimo iyo diin la'aanna uu ku nabcaysiiyo, oo aad dhacdaad aada uga jidhidhcotood karaahiyeysato oo aanay kula sahlanaanin, haadaa fadl, waa dheeraad Ilaahay iyo nicmo Ilaahay uu ku waafajiyey subxaana wa tacaala. Ku mahadnaq. Waa shaybaadhka aad aynu ku samaynayna nafaheenna. Nafaheenna saynu u shaybaadhaynaa waxa weeye markaynu xaqiijinayno hal nata'adab maca Allahi warasuul, Ilaahay rasuulka ma ka edebsanay? Waa inaad arrimahan ku eegtaa tolow shayga wanaagsan ee diintu ay ku farayso naftaadu dareen intee la-eg bay u leedahay, intay jeclaysanaysaa, intay abateed u haysa. Waxa se xun ee diintu ay ka digtay naftaadu dareen intee la-eg bay u lahayd. Markaasaad isu qiyaasaysaa oo aad isasaxaysa, ile qofku been isuma sheegeen. Aladab maca almu'miniin ayaynu maraynaa, mu'miniinta iyo sida looga edebsanaya Ilaahay rasuulka sida looga edebsanaya aragna, iyaday kala duwayn mar walba khaaliqa iyo makhluuq, oo nebigu Ilaahay uu ka duwan yahay oo dee makhluuq fadli badan uu yahay, oo sifaadka khaaliqa aanu marnaba dee yeelanayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga lagama edebsanin ee meel baa lagaga dhaco, waa lagu xadgudbay haddii Ilaahay sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa iyo xaqiisa la siiyo, oo ghuluwi baa la idhaahdaa. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum. Ciise bnu Maryam halkay gaadhsiiyeen nasaaradu? Dee waa kuwa ilaahnimo siiyey. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam bashar buu ugu fadli badan yahay ama khalqiga ayuu ugu fadli badan yahay, labada qowlba waa jiraan. Kan wuu markuu leeyahay nabigu ana sayidu waladi Aadam, waa ilmo bani aadan oo dhan wuu fadli badan yahay, isagaa caddeeyey. Waxaa laga fahmayaa bay leeyahay makhluuq oo dhanna inuu fadli badan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin khaaliqa marnaba gaari maayo, lagumana xadgudbayo. Markaynu taa ka soo gudubnay, sidee looga edebsadaa dadka mu'miniinta ama atacaamul maca almu'miniin, muminiinta see loola noolaadaa? Allah ina barayo ugu horeynba dee marna dadku waa iska heshiis, marna xurguf iyo xumaan baa dhex timaada. Ta adag buu Ilaahay soo horreysiiyey, waayo wixii khayri waxba kuma yeele sharka u toogahay, balaayadaa loo toogahaynaya, gaashaanka loo haynaya. Marka haddii ay dagaalamaan ama isa seegaan laba qof, laba qoys, laba qabiilo, laba kooxood oo muuminiinta ka mid ah ama laba deegaan, sida aayadduba ay noo sheegayso, maxaa la gudban kuwa dagaalamay mooye dadka inta kale? Dab baa soo hulaaqmaya oo huraya. Dabkaa haddii ay iska baktiin waayaan, ummadduu ku kacayna ka baktiin waayaan, iyaga laftigoodu halkan fadhiyi maayaan. Ee dabkaa iyo daadkaa saa u soo gelayo danba way u barakici, ama waa laysula soo geli, ama ceebtoodaa ku dhici, ama iyagaaba kala safanoo dagaal ka bilaabay. Ilaa dadku wuu isku wada xidhan yahay. Marka waajibka inta kala saaran waa inay dabkaa baktiyaan. Waxay ku baktinayaan sulux iyo suubin dhexdooda la soo celiyo walaaltinimadoodiiyo la isjeclaysiiyo oo ay isasaamaxaan, ay iscafiyaanoo la dhexdhexaadiyo. Taasi hadday suuroobi weydo, sharcigaa loogu garqaadaya. Sharciga qolada diidana la eegan maayo oo loo mujaamalayn maayo, la isaga aamusi maaye, si aanay usii fogaanin arrintii loo soo afjaro waa laga safanayaa. Oo waxaa la leeyahy idinkaa qaldan, sharcigii Ilaahay baa diideen, kitaabkii baa la idiin furay, keligiin baa noqonaysaa. Markaasay joogsanayaan. Qofku hadduu ogyahay xumaanta in lagu garab siinayo wuu sii wadaa, laakiin dadku markay ogyihiin xumaanta in laga qabanayo dib bay u joogsadaan oo nataa'ijkay akhriyaan oo waxay dhahaan kaa haddaynu samayno kaasaa dhacaya, kaa haddaynu samayno kaasaa dhacaya. Markaa waxay odhanayaan dee imika reer hebel iyo inagu soo ama koox hebel iyo koox hebel un soo maaha, dee labadeenu baa laysu keedaynaya ilaa aynu aakhira isula dhaadhacno. Laakiin hadday yidhaahdaan war haddaynu qaldanno dee waa la inaga safanaya, way joogsanayaan. Sidaasaa xalka Rabbi uu ka dhigay subxana wa tacala qur-aanka dhexdiisa. Waxaa kaloo aayaddu ay noo sheegaysaa waxa la yidhaahdo dagaalka muslimiinta dhexdooda ka qarxa inuu yahay waa dembi weyn. Gaalnimada waxa ugu xigan wey qof muumina in la dilo, laakiin haddii aanu qofkaasi dhiigga walaalihii xalaashanin kuma gaaloobayo. Waayo halkan eeg, wuxuu Ilaahay laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah hadday dagaalamaan, marka iyagoo dagaalamayo haddana Ilaahay iimaan u qiray, marka kama saari karno iimaankii iyo shahaadadii iyo islaamnimadoodii way qabaan, laakiin ibtilo kaluunbaa dhacdo, iyagii baa isdilay. Marka way kol hadduu qofku leeyahy dhiiggooda waa iga xaran, laakiin dee waa shaydaan baa isku kaayadaro halkaa uu taagan yahay, kuma gaaloobayo dilka qofku walaalkiisa kala dilayo.
Waa jariimad weyn, waa xaaraan, gaalnimada dembiga ku xiga wey khatarta badan, laakiin islaamka kagama baxaya haddaanu xalaashan. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Sabab bay lahayd bay leeyihin culimadu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamayo, wuxuu maalin maalmaha ka mida doonay inuu soo wacdiyo daduu la fadhiyey ninkii munaafiqa la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ee reer Ansaareed. Markaa wuu u tegey meeluu joogay oo markuu nebigu gaadhay baa wuxuu yihi: "Wareedhe, dameerkaagaasi siiga badan iyo dhas buu leeyahay, adeer iga daayo, boodhka naga daah." Waa markuu nebigu soo dul taagay meesha, isna koox buu haystaa, meeshu fadhiyaa. Asxaabtii meesha fadhiday qaarkood baa waxay dhahaan: "Dameerka nebigaaba kaa udgoonba." Qolo kalena waxay dhahan: "Warma suldaankaad caynkaa ku leedahay? Ilaa suldaan baa laga raacay dad badane." Kuwii kalena waxay dhahan: "Makanaa suldaano waa munaafiqe." Ayo cudurkiisa u horreeyey baa waa cadhaca qaar ka kacday. Soomaad maqli jirin cadhada ka kacda madaxtinimadu ma sahlanaa. Ninkan iyadoo cumaamad weyn loo xidi lahaa buu nebigu yimi Madiina. Markuu muslimiintii iyo islaamkii ka hor yimina, rasuulka sal allahu alay wasalam saxaabadii ka hor yimina, cumaamadiisii lama ictiraafin oo lama aqbalin. Sacd bnu Mucaad iyo Sacd bnu Cubaada iyabaa la aqbalay. Dabeetana dagaalka halkaasuu ka bilaabay, munaafiqnimadaasuu ku dhintay. Meeshii muran baa yimi, waxaa dhacay in la iskuba dhici gaadhay oo kabaha iyo la isku tuuray laamihii timirtee meesha yaalla iyo dhirbaaxooyin iyo. Markaasuu rasuulkuna dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Arrimo kaleba ma sii gelina, dee wixii loo socdayba waxa ka sokeeyeyba in la islaaxiyo umar horta oo fitnada la dejiyo. Munaafiq dab munaafiq shiduu muumin ku gubtaabaa leeyahy, waa maamaadii Soomaaliya, sax weeye. Marka muuminiintanuu munaafiqu ka dhex kacay si aanay u guban buu nebigu baktiyey calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkanaa soo degoo sabab u ahaa, laakiin waa caam. Fitnadaasina aad bay noogu badan tahay muslimiinta. Had iyo jeer dhibka loo isticmaalana waxaa ugu weyn in dhexdooda la isku diro, fi taxriishi baynahum. Gaal wuxuu kaga nastay iyo shaydaan muslim inuu isugu sallido laba wadan iyo laba qabiilo iyo laba kooxood, dabeetana jirjidkiiyo jeegada isagu u jiifsado uu daawadu ku qoslo un iyagoo iskaraacaya. Hababka ugu dagaalka ugu culus weeye. Faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa, qolada kale haddii ay qola ka gardaraato, faqaatiluu alatii tabqii xataa tafi'a ilaa amri illaah, ilaa ay markaa usoo noqonayso ilaahay amarkiisa oo sharcigiisa ah. Dabcan dee ciddaa laga gardaran yahay marka la isgarab taagayo ee kuwa kale ee gardaran lala dagaalamayo waa haddii xal la gaadhayo oo maslaxa ay imanayso. Laakiin haddii ay ka sii daraysa uun oo ciddan la safatayna aanay waxba ka taraynin, iyadanay taal daran tahay, fitnadii unbaa sii ballaadhanayso. Marka mar walba waa la miisaamayaa mafaasidda. Xataa tafiya ilaa amri illaah, ilaahay sharcigiisi baa markaa lagu garnaqayaa dadka. Ka xaakimka ah ee laga dambeynayaana waa kaa. Markaa firqaddaa iyo kooxdaa baaqiya la idhaa. Dowladda islaamka ee meesha ka jirtaa markay aragto dadka dagaalamaya ee sharcigii islaamkana lagu kala xukumo, qolada diidda dowladdu way la dagaalamaysa, way qabanaysa. Waxyaabaha soo afjirana weeye had iyo jeer fitnada. Waxaanu aayaddu la macantay xadiidkii nabiga uhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa qabo hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Hadduu gardaranya dee waa tii la joojinaya. Fain faad faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu. Haddii ay sharciga usoo noqoto kooxdaasi, cadaalad ku islaaxiya. Marka suluxa laftiisi baa cadli u baahan. Sax ma aha sulux aanay labada dhinac maslaxadooda ku muuqanoo dhinac ka raran, sulux lama yidhaahdo. Sharcigu waa cadli, suluxa laftiisuna cadli buu u baahan yahi iyo wax dadka isu soo jiidi karoon dhinac ku jiifin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Waxaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ilahay agtiisa maalinta aakhiro minbaro dhaadheer baa loo dhigayaa dadka cadaaladda sameeya, xukuumad iyo shacabba. Cadaaladda lagama rabo oo keliya dadka markaa maamulka iyo madaxda haya, waa laga rabaa haa, laakiin qof waloo tallaabo qaadaya ama arrin loo dhiibo ama ummad u dhexeeyaaba, walow guddi la dirayna ha ahaatee, cadaaladdu waajib bay ku tahay. Cadaaladdu xataa fi lqowl, hadalkaad leedahay ciddaad taageeraysa cadli buu u baahanya. Waidaa qultum facdiluu, haddaa hadal odhanaysaan cadaaladda ilaahay ilaaliya baa ilahay subxaana wa tacaala. Waxaa jira qaasid iyo muqsid. Qaasidku waa jaa'ir, wa ama alqaasituuna fakanuu lijahannama xataba fii suurati Quluuxiya. Laakiin muqsid Waa cadaala, waa qofka caadilka ah, cadaaladda sameeya. Sababta arrimahan la isugu taagaya ummadda dhexdooda loo islaaxinayo Ilaahay sheego, wuxu uhi: innama almu'minuuna ikhwatun. Dadku dee alla yaqaanka ah ee ashhaadanaya waa walaalo. Ereygu Ilahay u isticmaalay waa ereygii loo isticmaalay abtirsimada, ikhwaanun iyo ikhwatun. Ikhwaanun waxaa la yidhaha dadka sida kale un xidhiidh u le, laakiin abtirsiima aanay ka dhexaynin. Ikhwatunna waa kuwa abtirsimadu ka dhexaysa. Ereygii loo isticmaali jiray dadka nasabku ka dhexeeyo Ilahay u isticmaalay walaaltinimadii iimaanka. Faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Aadaabtii nala gudbanayd baa Ilaahay uu sii wadaayo. Waxyaabaha ummaddan loo diiday waxaa ka mid ah isxaqiraadda. Qabaa'ilku qabiilooyinka ay xaqiraan, shakhsiyaadku shakhsiyaadka ay xaqiraan. Waxaad ku xaqiraysaa waa kibir kugu jira. Alkibru albataru can alxaqi wakamdu nnaas. Nebigu wuxu uhi kibir waxaa la idhaahdaa inaad xaqana ka santaagtood xaqa raaci weyda iyo sharciga, dadkana yaryaraysato oo aad tidhaahdo kuwaas muruq iyo maal iyo manfac iyo magacba way iga hooseeyaan. Xagga dambe aynu ku arki doonaa insha Allahu sharax intaa in ka badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum. Qolona qolo ayay ku jees jeesin iyo ay ku dheeldheelin iyo xaqirin weeye. Markaa uu sababay Ilaahay wuxu uhi waxaa laga yaabaa kuwan lagu dheeldheelaya alla agtiisa inay ka fiican yihin. Dee qof kaa laandheeraysan oo kaa sharaf badan inaad ku dheeldheeshaana waa dembiyo ceeb weyn. Dumarkiina gaar buu Ilaahay u sheegay. Maxaa dumarka gaar loogu sheegay bay culimadu leeyihin? Erayga qowm baa ragga u gaara. Marka si aan loo moodin warkan inuu ku gaariyey ragga ayaa dumarkiina gaar Ilaahay u sheegay. Amaba arrinta sukhriyada iyo waxyaabahan Qur-aanku uu diidaya marar badan bay maatidaba iskaga badanta, oo iyaga qudhigoodu ay dumarka arrimahani aada u dhex dhacaan. Markaasaa si gaarana Ilahay usii calaamadiyey. Dumarkuna dumar kale yay ku dheeldheelin. Kuwa lagu dheeldheelayaa waxaa laga yaabaa inay ka fiican yihiin kuwa xaqiraya. Waxyaabuu Ilaahay diiday waxaa ka mid a waxaa la yidhaahdo ceebaynta. Walaa talmisuu anfusakum, nafihiina ha ceebaynina, oo looga jeedo qaarkiinba qaarka kale ayuu ceebayna, ilaa isku naf keliyaynu. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, bimacnaa idinku ha isdilina. Haddaad walaalkaa ceebayso adiguna ku ceebaysna. Imaamu Maalik wuxuu leeyahy waxaan soo gaadhay Madiina dad ceeb lahaa oo laakiin iska aamusnaa. Macnaha dee waa bani aadam, way gafayaan, way aamusnaan jireenoo dadka waxba kamay sheegi jirin. Markaasuu ceebtoodiina Ilaahay asturay. Waxaa kaloon arkay buu ihi dad aan ceebba lahayn laakiin dadka ceebahooda raacraaco, iyagana Ilaahay ceebeeyey. Marka haddaad ceeb leedoo dadka ceebtooda ka hadho, Ilahay wuu ku asturaya. Haddii laakiin aad iskaba asturnaatida ummadda aad ka hadhi weyda, adigana Ilahay wuu ku fadeexadaynaya. Walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, naanaysaha xun ha isugu yeedhina. Nebigu wuxuu tegey sala allahu calayh wasalam Madiine iyadoo qof waliba laba naanaysood, saddex naanaysood waxaa leeyahy. Waa markuu idhaahdo hebelme, waxaa la idhaha ukaadi, kaa waa loo qariyaa, magacaa looguma yeedhee waa loo yaro qariyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka diiqadooday. Aayaddana Ilaahay uu soo dejiyey uu leeyahay magacaasiba hadduu yahay naanays qofku uu ka xanaaqayo xun ka daaya. Sidaasibaa markaa cid walba asxaabtun kuma gaar aha ee ummadda islaamka o dhan Ilaahay uu ku jihaynaya. Oo laqabka waxaa la yidhaahdaa wixii waa weliba wuu ka caamsan yahay ama kii cilmu naxw caanka ku ahaa. Cilmu naxw wuxuu ahaa allaqabu maa ashcara birifcati lmusama aw bidicati. Qofka lagu magacaabay waa shayga ammaan u sheega ama eed u sheega. Kani waa wixii eed sheegaya. Magaca had iyo jeer qofkuu ka xanaaqaya waa loo qarinaya, ilaa mar mooyaane marka lagu tacriifinayo. Oo haddii qofkan looga jeedo in la garto oo naanaystaa mooye si kale aan loo garanaynin, dee markaad tidhaa hebel hebel ee la garan waayo waa hebel baad odhanaysa. Haddii aad tidhaa waa Maxamed fulan fulan, muxuu ahaa? Waa laangare, Maxamed laangare, waa litacriif, waad uga jeedaa inaad markaa ku tacriifiso. Marka nabsigaasi ay isugu yeedhina. Bisa lismu lfusuuq, bisa alism, magaca baa xumaaday. Almaqsuusu bidami alfusuuq, ka ceebtan lagu gaar yeelay waxa weeye magaca tusinaya faasiqnimo. Mararka qaarkood baa dadku yaa ay isku caayaan wax keeni karaya sino ama beenaale ama malcuun, wax ceeb sheegaya oo qofkan diin ahaan iyo dhaqan ahaan ku xun. Magacaa faasiqnimada keenaya ayaa xumaado weliba bacda aliimaani, dadku intay muslimiin noqdeen kadib.
Dada shahaadanaya magacyo xun isu isticmaalaya sax maaha. Ilahay waa ka digay subxaanahu wa tacaala. Waman lam yatub fa ulaaika hum aalimuuna, ciddaan toobad keenin gefkay galeenna waa daalimiin. Marka xalku waxa weeyaan gefka lagu dhaco in laga toobad keeno, in Ilaahay looga noqdo, qofkiina inaad tiraa isaabax. Marka taasina waa xalka mushkiladan. Waxyaabaha Ilaahay uu naga inoo diiday in laga hadhaa waa waajib. Wallahu subxaana wa tacala aclam.